Applause for our speakers and all of our participants.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxay martigelisay shirweyne caalami ah inta u dhexeysa 27-ka ilaa 29-ka bisha May, kaas oo ku saabsanaan barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano SDG 16-ka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galan wafuudi ilaa 250 gaaraya iyo hay'adda caalamiga iyo weliba ururo bulsho. Shirkan caalamiga ah ayaa wuxuu hordhac u yahay shirweynaha Qaramada Midoobay ee bisha soo socoto ee Luulyo ka dhici doono New York, kaasoo ku saabsanaan doono arrimaha ay ka mid yihiin nabadda, horumarinta, cadaaladda, xuquuqul insaanka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, Abukato Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa safiirkeena Talyaaniga iyo howlwadeennada safaaradda oo runtii si fiican ii soo dhoweeyey. Waxaan kale salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Shirkan wuxuu ku xisaabsan yahay horumarinta cadaaladda adduunka dhan. Sidaad la socotaan, cadaaladda waa asaaska nolosha bini aadanka. Waxaan badi ku doodi jiray oo haddana ku doodayaa cadaaladda inay asaas u tahay wax kasta. Haddii cadaalad la helin, horumarna lama heli karo, amnina lama heli karo. Marka cadaaladda inay asaas ay tahay. Shirkan arrintaasuu la xiriiray. Waxaa jira Qaramada Midoobay iyo ururo kale ee caalamkaba waxay degsadeen halbeege, halbeegaas oo loo yaqaano SDG 16, oo macnihiis uu yahay bahda cadaaladda horumarinteeda iyo in la helo dowlad wanaag. Waxaa iskugu imaaday khubaro fara badan iyo dowlooyin fara badan. Waxaa aad iyo aad loo falanqeeyey sidii cadaaladda lagu gaarsiin lahaa caalamka dhan. Aniga khaas ahaan waxaan soo bandhignay in dalkeena uu ka soo kabanhayo dhibaato badan oo horey uu dalka u gaaray oo loo baahan yahay in la horumariyo cadaaladdaas. Waxaan sharxay xiriirka u dhaxeeya cadaaladda iyo amniga, xiriirka u dhexeeya cadaaladda iyo horumarka dhaqaale, xiriirka u dhexeeya cadaaladda iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan leenahay afar tubood oo arrintaas ka hadlayso oo xukuumadda hadda ku shaqayso. Waxaan isu fiiriyey halbeegyada ay samaysay Qaramada Midoobay iyo halbeegyada aniga xukuumad ahaan noo dejisa. Run ahaantii meel fiican baan ka gaarnay markii halbeegyada la fiiriyo, khaasatan midda cadaaladda. Waxaan kala la kulannay dad fara badan iyo mas'uuliyiin fara badan oo waddamo badan ay ka soo jeedaan. Waxaan kala hadalnay sidii loo horumarin lahaa cadaaladda. Cadaaladda markii lagu soo noqdo, waxaan u qiibinay laba qiibood garsoorka iyo cadaaladda. Mid oo formalka macnihiisu yahay mid oo habka oo cadaaladda oo maxkamadaha iyo habka kale oo loo yaqaano informalka, habka loo yaqaano xalinta khilaafaadka dadban oo anagu ku magacawnay alternative dispute resolution. Labadaas qodobba si fiicana loo falanqeeyey. Waxaan ku jiray panelkii oo ka hadlayay tii cadaaladda caadiga aheed oo maxkamadaha. Waxaana kale ku jiray panelkii kale oo ka hadlayay cadaaladda dadban oo xalinta khilaafaad. Waxyaabihii aniga Soomaali ahaan soo diyaarinay oo kulamo hore aan la galnay, waxaa laga qaatay tusaalooyin fara badan. Waxaana la sheegay Soomaaliya in ay horumar ay samaynayso dhinaca kastaba, dhinaca cadaaladdan. Marka dib u habeynta garsoorka ka socoto iyo dib habeenka Ka socoto dhinaca maaragtay amniga iyo dib u habeynta ka socoto dhaqaalahaba, waxaa loo arkay in horumar badan ay dalka gaarsiinayaan. Waxaana ku baaqnay haddii in loo baahan yahay in Soomaaliya la garab istaago horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda arrimaha bulshada, horumarkeeda cadaaladda. Marka shirka waa shir aan aad iyo aad ugu soo diyaar garownay oo aragtideena siyaasadeed runtii wax weyn laga qaatay, oo weliba loo ballansan yahay shirar kale oo heer wasiiro mase heer madaxweyneyaal in lagu qaban doono insha Allahu New York. Marka waxaan leeyahay guul buu ku soo dhammaaday, welina wuu socdaa, laakiin hadda war murtiyeedkii ma soo baxin, laakiin wuxuu ahaa shir aad iyo aad aan ugu faa'iidaysanay.
Shirkii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, Afukato Xasan Xuseen Xaaji. Shirkan wuxuu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Maxamed Roberto, TV-ga Caalami Universal, Roma.